Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn mucaaradka oo magaalada Kismaayo ka furay shirka golaha mustaqbalka, iyagoo halkaas ka soo weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa ugu hadala kululaa. Waxay dhulka la jareen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa.
In loo bareero in la yidhaahdo sharciga ma shaqaynayo.
Doorashadii loo hanweyneyna la qalloociyey, maantana qora caaradiisa dadka lagu qoraayo.
Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa khudbadaha ay jeediyeen Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aad ula socdaa shirka mucaaradka ee Kismaayo ka furmay, isaga oo la waxa uu sameeyo ama tallaabo uu qaado. Waan kula wadaagi doonaa haddaba madaxweynaha waxa uu ka bedeli karo shirka Kismaayo, iyadoo dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ay indhaha ku hayaan shirkaasi. Soo dhawaada, wararkan wixii kale ee soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka noo sheergaray oo meel fog gaarsii. Haddii aan gudagalno magaalada Kismaayo, gaar ahaan guriga martida, waxaa ka furmay shirka golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka kooban markaasi madaxda Puntland, Jubbaland iyo madasha samata bixinta. Shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa xaaladda kala guurka ah ee Soomaaliya iyo sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta loo qaban karo. Shirkan furitaankiisa xubno badan ayaa ka hadlay, waxayna weerar ku qaadeen dhammaantooda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe oo martigelinaya shirka, madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Siciid Deni ayaa ugu hadala kululaa. Axmed Madoobe wuxuu sheegay in Soomaaliya aanay ku jiri karin gacanta hal qof oo uu kala jeedo madaxweynaha, wuxuuna wacad ku maray in laga badbaadin doono dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sheekh Axmed isagana doorashada ka socota magaalada Muqdisho ayuu xaaraan ku tilmaamay, isaga oo weerar ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif wuxuu kaluu sheegay in la suurad xumeynayo magaca magaalada Muqdisho, dadkana qori iyo caaradiisa lagu diiwaangeliyey. Siciid Deni haddii aan isagana eegno, dowladda ayuu weerar ku qaaday. Wuxuu yidhi haddii la is ixtiraami waayo oo la isdhegaysan waayo, wixii ka dhashay waan garanaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekhow, doorasho heshiis lagu yahay inaad aqbashaa unbaa kuu furan, wax kale waa soo xirmeen. Haddii aan jidkaasi la aadin waa la kala irdhoobayaa, ayuu yidhi Siciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad u daawanaya ulana socda shirka Kismaayo uga furmay mucaaradkiisa, isaga oo markii horeba joojin waayey shirkan. Haddaba maxaa laga filan karaa oo qodobo ah oo shirkan ka soo bixi kara? Madaxweynahana muxuu tallaabo ah oo uu qaadi doonaa? Ila daawo haddana xubnaha weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh ee ka hadlay shirka Kismaayo.
Golahani oo markii hore asaaskiisu ka soo bilowday Nairobi, kulankaana uu lahaa midkii lagu gunaanadayey, muhiimadiisu waxay ahayd xaaladda waddanka Soomaaliya ay ku jirto iyo sida ay maanta ku socoto, inayna ahayn wejigii dowladnimada Soomaaliya asaaska u ah. Waxaa la yidhahdaa dowladda saddexaad waxay ka soo bilaabatay marka laga tago dowladdii hore ee 60kii ilaa 69kii iyo dowladdii kacaanka. Wejigan saddexaad ee Carta ka soo bilowday, waxaad ogtihiin dowladnimada Soomaaliya waxay asal u ahayd ama ilaa waqtigaa lagu soo waday dib u heshiisiin, xallin khilaafaad, abuur iyo dowladnimo la uruurinayo. Yaa waxay ahayd bayska dowladnimada maanta halkaan aynu soo gaarno. Waxaa asal u ah kugusan kugusan, isqancin, isqadarin, wadatashi iyo wax dadka ka dhexeeya oo miiska intii la isugu yimaado wax la isweydiiyo. Soomaalidu marka dowladnimada laga tago ka hor, xilligan hadda dowladnimada casriga ah, qabaa'il bay ahayd, way isxukumi jirtay, qabaa'il baa la isu xukumi jiray. Wixii la kala galo ama wixii dadka dhexda soo kala gaadha dhaqan baa lagu xallin jiray. Laakiin dowladnimadu waxay keentay bal in system dawli ah iyo nidaam dowladnimo intaan ka tagno tii miyiga iyo qaabkii dhaqankii inaynu iyada ku dhaqanno, taasaanan maanta kusoo gaadhnay. Waxaa sababay markaa gogashani ma aha mid Soomaali lagu duminayo, ma aha mid dowladnimadii lagu baabiinayo, ma aha mid dowladnimadii Soomaaliya meeshay joogto meel ka xun loo sii wado. Waxay ahayd war sidani ma noqonayso, taladaani dad bay ka dhaxaysaa, aan isu nimaadno, aan ka tashanno, sidani sax maaha. Waxay dowladnimadu ku socotay wejigeeda inayna ku hadlaan. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh.
Isagaa madaxweynaha, isagii madaxweynaha ahaa waxaa wax badan ka maqan shalay meeshii uu soo maray iyo marxaladihii lagu jiray iyo hadalladiisii iyo wixii shalay markii aan waxyaalaha qaarkood la diidanaa meesha uu taagnaa. Maanta extreme 360% buu wareegay, umana muuqato. Waadna ogtihiin, waxaa maanta inala fadhiya Sheekh Shariif iyo senator madaxweyne hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole, ood garanaysaan 2012-kii meesha ay gaarayeen iyo hadalladu meelaha uu gaarayay dhinaandhirintu, ilaa markaa dambe laga gaaro dowladdii soo khatimo kumeelgaarka ahayd oo loo gudbo dowladnimada. Aniga Xasan labadoodana banaankaan ka joogna markaas, maanaan ahayn dadkii dowladda ku dhex jiray ee wax sameynayay. In markaa maanta ay noqoto inaan arki weyno shalay wixii la soo maray iyo siday ahayd, oo maanta aan qaadanno sidanaan yeelayaa, anaa kan samaynaya, hadday dictatorship wax tarayso Soomaaliya meel hore ka bixin lahay. Maanta halkaas waa lasoo dhaafay, adduunkuna hadda uu ka gudbay barnaamijkaas. Sidaa daraaddeed ba waxaa muhiimadda shirka ay tahay ama natiijada ka soo bixi doontahay inayna Soomaaliya ku jiri karaynin gacan hal qof, indhala-aan, sidanaan yeelaynaa, waan ku soconaynaa ay tahay sidii shalayba la yeelayay, sida maanta ayna ina huraynin in la yeelo, talada miiska la saaro, waqtiga dhimanna la garanayo.
Dowladnimo waxay ku dhisan tahay dastuur iyo heshiis qaran. Sidaan wada ognahay, waxaan wada ognahay dastuurkii xaaladiisii meesha ay marayso. Asbaabta keentay dastuurka in la bedelana waa in la helo xanaan gacan maroojisa oo aan xalaal ahayn oo lagu joogo xukunka. Taas ummaddaani hadday aqbalayso, maanta xaaladdu sidan ma ahaateen. Marka waxaan rabnaa inaan uga digno madaxda qaranka inay ka soo laabtaan aragtidaas, u soo laabtaan wanaagga dowladnimada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo kow iyaga mas-uuliyaddooda ah. Sida Madaxweyne Axmed oo sheegay, madaxweyneha annaga wax shaksiya nagalama dhexeeyaan, dhammaanteen waxaa nagala dhexeeya shaqo qaran. Mas-uuliyan aan shaqo soo ahayn, xildhibaanaan nahay, waxaan ku jirnaa baarlamaanka, waxaan aragnaa khaladaadka dowladda maalin walba ay gelayso. Waxaa ugu dambeeya oo hadda ka socda magaalada Muqdisho oo lagu sheego doorasho ayaan xogwaal u wada nahay. Waa jeclaalahayn maanta magaalada Muqdisho doorasho xura oo xalaala oo qof iyo cod ay naga qabto, laakiin waxaa nasiib darro ah magaca magaaladan in la xumeeyey, doorashadii loo hanweynaana la qalloociyey, maantana qora caaradiisa dadka lagu qoraayo. Taas dadka waxay ka fogeynaysaa dowladnimada, waxay calaamad su-aal gelinaysaa waxyaabo fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay kasoo fiyoobaan inay kasoo bogsanayeen. Arrin fiicanna maaha. Maadaama laga dhawaajiyey arrinta dastuurka, arrinta dastuurka waxaa fadhiya halkaas nin odaya oo wada taqaaniin oo Madaxweyne Faroole la yidhaahdo. Aniga aqoon uma lahayn, waxaan isku barannay dowladnimada, madaxaan isla galnay, laakiin waxay ku soo dhammaatay inaan wada fadhiisanno oo dastuur meesha ka soo baxo. Dad badanaa igu eedeeya. Waxaan aaminsanahay aniga maanta haddii wax lagu ammaano ay jiraan inay ahaaday in laygu ammaano. Meesha aan iskala soo bilaabnay iyo meesha aan ku dhammayno ah maanta inaan nahay dad family friends aan. Waxaan hubaa Soomaaliya inaysan colaad u baahnayn. In la heshiiyo oo dastuur la soo saaro waa guul ummadda Soomaaliya usoo hoyatay. Mar haddii dastuurka uu ka yimiday wadahadal iyo isu tanaasul iyo is-ogolaasho, taasaa muhiima inaan xoojinno. Taas waayo fariinta aan dirayna annaga, taas waayo tan aan rabno in doorashada lagu gaadho. Waxaan rabnaa meesha inay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed ku faanto, ku diirsato, xanuunka maanta ay uga bogsoodaan. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynuhu aad iyo aad buu umahadsan yahay, wuxuu xusay.
Laakiin hal khatar baa ku soo biirtay 13-kaas sano wixii ka horreeyey, 10kii sano ka horreeyey, oo ah in loo bareero in la yidhaahdo sharciga ma shaqaynayo, oo la yidhaahdo isteedyada iska jooga. Runtii Puntland 27 sano madaxdu marmar waa iska jeceshahay inay loox jiitaan, laakiin shacab dhahaya maya maalin kuma dirsan kartaa. Maxaa u diiday isteedyada hadda taagan inay iska joogaan? Haddii siyaasiyiintii iyo shacabkii degaankaas, maxaa u diiday inay yidhaahdaan sharci darro kuma wada joogi karno? Maxaa yeelay darro ku wada joogna waxaan xasuusan Soomaaliya ayaan xasuusan doonaa haddii Ilaahay oo ah marxalad aan kasoo gudubno oon fiicnayn inaan dib ugu.